Sii sameeya intaan nafta ka bixin waxuun naashnaasha qabax qabax. Hadda afun baa ka hadlaysa, alaaf waa kana hadal muxuu tarahaya? Waxba ma tarahaye. Qabax qabaxa usii sameeyeen. Hadda wiilashii halkaa ka hadlayay nafta kusii celceliyeen, waxa usa sameeyeen.
Maya, hadda maxaa la sameynaa marka in adeerow wiilkan maxaa looga aaminsan yahay?
Ha, ama ninka Daarood ka soo dhiiba, Daarood ka soo dhiiba.
Horta iligiisu arrinta horta Xawaadle istaagsan tahay. Horta arrinta Hawiye inta laga hadla ma ahan, ma fahamtay? Kulligeenan Hawiyaan nahay. Gurceelo waa iligiisuna soo malena magaca Hawiye toos ama u fogaado. Markay arrinta soo dhaafto, maxaa la dhahay, maxaa la Xawaadlo arrinkaa markaas garabka istaag, garabkiisa istaageen qofkaas, ma fahamtay? Ah, magaca Hawiye ha laga fogaado qofkana.
Wallah waa ku salaamay, hormahadii waa ku salaamay. Wallah ninka Gurceel la yidhaahdo, Gurceelow, horta caawa habeenkii ugu fiicnaad waaye. Nin aad u kaftamo oo maxaa la yidhahdaa faniyaa tahay, laakiin caawa waa qalbi hadlaysaa. Lugahaas markaa aragtay niyahow, waxaan maaragtay waxaan kaaga mahad celinaa caawa oo Ilaahay ugu yahay qalbi wanaagga aad leedahay saaxiibow. Aad ba u damaqanaysaa hadalka qofka markuu hadlayo, yani in wax markuu hadlayo qofka wejigiisa laga fahmi karaa. Marka walaalow, wuu ku damqay ninkaas, waa u kacday. Reer Hiiraan oo dhan ba ama Soomaali oo dhan ama Hawiye oo dhan bay way arkaan. Laakiin aniga reer Hiiraan ahay, waxa waaye dadka diriska ah xoog way iska hayaan, ayagaa jufi jufi isku haysano. Anaa reer Hiiraan, adi naftigaa reer Hiiraan taa, cayraa tahay adi naftiga. Ninow runtaa ka hadlaa ninkan, jufi jufi ayay qoladiisa isku haystaan. Waa ogahay aniga wax badanaa ka ogahay. Ninow kulley aniga waxaa qabaa fikir Soomaalinimo in loogu kaco. Ninow mideeda kale waxaa qabaa Daahir Cali suqulkiisa in lagu cimaamado oo ninkaa la geeyo oo Hawiye oo u kacaan. Aniga fikirkaa soo jeedinaa saaxiibo Gurceelow.
Maya, waxaa fiiri saddex bersentiyaal iyo lama rabo ninka hadda looga u dhigsan oo Soomaali oo dhan ay imaanayso, weliba SJ iyo dad badanaa qaba qaabshay, wiilal iyo gabdho. Hal gabadhaa ka horeysa, gabadhan gacmaha loo sameynaya ka horeysa oo la yidhaahdo Yariisey, maa la yidhahdaa, Salma Yariisey, gabadhaasaa ka horeysa, asagaa nagasti ah. SJ iyona ilaahay khayr hasiiyo gabadhan Majeerteeno Cismaan Maxamuud oo boqortooyada ah.
Gabadha bay naga hayaano ninka horumariyaan ninka ciidan qaran.
Iyaday macnaha ka horeyso wiilka Anas liraa dhalinyarada oo giftirka oo iyo oo dhalinyarada doon isku xira, wiilkaas yaa barnaamijka wata. Laakiin anaga waxaana ninka looga u dhigsan, loogadiisa way taalaa, profilkiisa waa la tegi karaa, taariikhdii ku qoran. Qof kastoo walaalo diyaarad ku darsada, mooto $1 haddaad ku darsato waxay waxba kaama dhibayso. Maqaayad xun haddaad tagto $100 wadato, waxaa soo harta $10 waxaan dhamayn oo gaariga shidaalkiisa. Ilma adeeryaal, marka waxaan rabnaa wiilkan walaalkeen ah, horta reerkiisa way dalacay. Xawaadlo waxba uma qarina, anigu wiil cayrana waa isla degana. Ugaaska Xawaadle hadduu dhinto, ugaaska cayraa sii matala. Cayr hadduu dhintana Xawaadlaa matala. Dad wada dhasho wada deganaana. Xawaadlana anaa maanta ka sheekay kara, habeenkeeda kale kama sheekay karto. Waxaan rabnaa Soomaali oo isku duuban wiilkaas maalintaas cimaamadkaas loo samaynayo inaan laga maqnaan oo arrintiisa meel dheer la gaarsiiyo oo qolalka waaweyn loola hadlo. Qofka walaalka ah waa maalintuu hiil u baahan yahay. Ninkan walaalkeena waa nin dhibaniyo, qof iska jiifa 10 sano ka war dhulka yaalo. Walaa maalin wuxuu mataqaatu u yimi, wuxuu yidhi anoo musqusha ku qubaysanaayo saabuuna iga dhaca soo qabsaan maaguri, gurigana keligeeyaa joogo. Wallaahi billahi wataala, saabuuntii intaan markay dhacdo soo qabsan waaye, aan dhabarka meel iga dhacday derbiga aan salka kufto dhulka intuu dhacay baafka dhexdiisa meesha intuu ku dhacay, maryihii guriga yaallo intuu isku soo aruursaday uu si ugu gurguranayo uu sariirta ku koray. Inaadeen wuu iska ooyaa nin rag wuxuu ooynaa waa taqaanaa. Inaadeen saasay tahana maalin walba waa baahan tahay laleeyahay. $1000 qof aa maalin siisay, intee sanadku soo 12 bilood maa 10,000 hadda siisay. 10,000 wax weyn adiga xaggaada ka taha, laakiin waxay ku baxaysa waa ogtaa. Ninkan fiisa takbiir markuu aadaa waa lacag, taxi kasta ma qaadan karo, albaab kasta ma mari karo, oo wheelchairkiisa ma mari karo. Wuxuu u baahan yahay meel space. Waad ogtahay qof hooyada aabaa dhalay meesha dad jirto, qof kuu bixinaya waqti ma jirto. Inaadeer ninkan waxaa ka seexda reerkuu ka dhashay. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, maadaama reerku ka dhashay ay ka seexdeen, in qof kastoo walaala maalintiisa la yimaado oo wax layskugu dardaro ninkan walaalkeena. Qofku hadduu dhinto waa sabri kartaa, qof aan dhiman nooleen ka waran saaxiib oo meel iska jiifo.
Gurceel, wax ma kugu darsan karnaa niyo profilkiisa magaciisa loo soo dhigtay aan ku darsanaya qofkan aan la soconaya, ma fahamtay? Hadda sawirkiisa inta fuulo information ama ka heenaya, ma fahamtay?
Loogadiisa waa taliya kaashay. Loogadiisa haddaa kutusaa, waa sii jeedinaya, kamerada iska sii jeedinaya, screenshot ka qaado. Wataas loogadiisa wataa. Qof kasta oo qolkayga daawanayo loogadiisa wataa. Soo ma jeedin? Screenshot ha laga wada qaato. Loogadiisa waa taa walaalayaal. Waxaan iga codsanayaa qof kasta oo i daawanayo loogadiisa screenshot ha ka qaato. Waa qof kasta oo walaala oo i daawanaya.
Loogadiisa waa taa.
Gurceelow, salaamayo.
Waa bishii koowaad sooma, Gurceel? Waa bishii koowaad waay.
Qof kastoo walaal wuxuu daawanaya oo walaalkee ah.
Bisha afaraad mise bisha koowaad?
Bisha koowaad waa afarta bisha koowaad waay.
Waa bisha koowaad.
Janaayo.
Marka qof kastoo walaal.
Gurceel, arrin fiican baa samaysay. Gurceel, aad arrin fiican baa samaysay niyow. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaa. Hadda fiiri, qof Soomaali ah ee lugihiisa ninkaas arkay ee ka qayb qaadan waayo, wallahi yani qof islaam ah maba ahanba dhihi karnaaba, maba ahanba. Marka insha Allah tacaala aniga naftigay, Gurceel, dad badan oo reer Hiiraan aad ay ugu xiran yihiin, qabiilada reer Hiiraan oo nin barnaamijyii qabta ahay, weliba adiga laakiin ma imaadid niyow. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, inta qabiilada oo degan Hiiraan aniga asxaab badan baa keeni doona, hadday gaal jecel yihiin, hadday ree waxasan yihiin, hadday ujeejin yihiin, Xawaadle, Baadicadde, cid walbaana keeni doona hadduu Ilaah yidhahdo, waana ku wargelina, labadana waa u qaybina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta
Degan Hiiraan, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka degan oo dhan maaragta waa 18 qabiil, waa ka badan yihiin. Waana meesha dadku waana waa shan talaabka Soomaaliya. Meesha Hiiraan meel yar maaha, ilma adeerayaal arrintaas.
Gurceelow, horta niyo khayr Allah ku siiyo. Ninkan tarikaashay waa ninka keli oo muxuu ahaa ay ku baxda sadaqada. Ninkan waa soo rafaaday, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Qabiilkiisaa meeshaas dhigay. Ninkan waa nin Daarooda, ma garata? Xawaale annaga Daarood haddaana Daarood baa noo xisaabsan yihiin, ma garata?
Ma qaadan kartiin nimankaan Hawiye waaye.
Qaadanaynaa aw aw.
Nimankaan Hawiye waaye, ma qaadan kartiin. Ya sheekadaas joojiya.
Dee maya, maya, dee hadda fiiri, Kimujawa maalin hore sidii loogu kacay Gurceelo waa ogeed. Cunug yaraa 70,000 ugu baahnaa, 125,000 aa la siiyey, ma garad? Waxa lacagta dilaayana 90% Daarood.
Barnaamij laga soo shaqeyn waaye.
Adigaba waa ogtahay.
Barnaamij laga soo shaqeeyey waa kinkiyo, barnaamij barada laga soo shaqeeyey oo lasoo agaasimi waaya, maaha wuxuu jaaba sikadigiis wata meel taafaan.
Maya, maya, dee Xuseen Ooji iyo jamaahiirtii weyneyd baa gashay. Cunugan Soomaali ayagaa dadka iska dhindhatira moga. Ninkan haddii maanta haddii muxuu ahaa gem cumaamadka haddii la buunbuuniyo waa 300 200,000 oo doolar, waa muxuu waa la dul dhigi karaa, ma garat? Ee in la buunbuuniyo u baahan yahay.
Inaad meeshaas inaad fiiri, qofka Habar Gidira, qofka baahan asagoo ujeeda wuxuu jecel yahay hadduu arka naag naasayar u taagan yihiin. Ninkii reer Jabuuti riwaayadda dhiga cidla qoqob maxaa ku booqday? Ninku markuu jeebkiisa wax galaan uu qooqaa. Nin anigu muddo badanaan soo noolaa. Anaa mar laga shaqayn jiro, badrooni ahaa, baabuurta xunka hadda taraaga lagu wada Maraykan dad hadda wax qeybo ku tahay. Mar aniga maqaayada igu rusheyn jiraa jira oo aniga lacag waxay taa waa soo ark noocay noqotaba. Mar waxaa jirta aniga aan lacagta isdhihi jirnayo, xataa habeen guursan ba iska baashaal. Soomaaliya anigu waa kusoo raaxaystay, baabuur aan lahay anigu watay. Laakiin marka runta laga hadlo, soo Habar Gidirta waxay isku sawiraan lacaga oo show off loo diro. Abgaalka sidoo kale, sheeqaasha sidoo kale, Xawaalaha sidoo kale, lacago nimankan Ajuuraanka hadda dad eego caynaa ma arka. Waxooda maxay sheegay? Sadaqada ku darsadaan badanaa, sadaqa ku darsadaan, meelo badan kale kuma darsadaan. Maanta oo dhan faafaan iyo waxba diraa Ajuuraan waa boqortooyo, saasa kale waa walaalahay. Laakiin Xawaale wiilkan dhinac adeer way gabeen, si xaasinimada u hagareeyeen. Waxaa jira, firi, adduunka Abgaalka iyo Cayrka iyo Xawaalaha waa saddexda reer ugu xaasisana kurkooda giftarka ah in loo ninkiyo jecel yahay. Maanta oo dhan haddaa wax u diraysa, alla hebelo, alla hebelo, inaa maanta oo dhan ku digrisa sida asugu dhan ku dhalay. Adduunka xoolo quureedna lama qaato. Wiilkan waxaa anigu ku dhaaran karaa Xawaalaha ina dayaceen oo ay naceen aan kuuri Daaroodku leefleefa waa sheekada Gurceel lagu caayo. Daaroodku Daaroodku Gurceel leefleefa ree ayeeya Daarood, of course hooyaday macaanay dhaleen. Haddaan leeleefo iyo haddaan leeleefo waxba kaama galin. Waalidkiis ammaana aniga xumaan ma ah. Daarood haddaan caayo malcaan ku hela, haddaan ammaano malcaan ku hela. Hooyaday dhaleen waa dad sharaf loo Soomaali, qof xunba qof walba waa leeyahay. Laakiin Xawaale TikToka inay iskaga baxaan weyniyo, TikToka ha iskaga baxaan, inay show off ta yimaad qol soo furtaan ee balaayo gaaska cabta iska dhigaan. Wani xaashaal islaamada wadanaa Maraykan iyo Yurub iyo meel walbaan joogno. Bil xunaana soo galo $5,000 iyo xaafadaha lagu bixiyo, xoolo kala lagalama tago. Laakiin wiilkan waxa saan u dhigay waa Xawaale. Xawaalana TikTok iskaga baxeen, yaysan dadka isku faaninin. Yaa intaan filter xun laysi soo saaro, laysi soo naashnaasho, meeshaan lasoo fariisanin. Runtaa idin sheegaya aniga, wiilkan dowladda federaalkan waxba uma qaban, Xawaalana waxba uma qaban. Gabar SJ lira oo Majeerteena intuu nool yahay, Ilaahay ka sokow, SJ wax u qaban keligeed waa gabar Cismaan Maxamuud oo boqortooya maayadaa dhashay, maayadaa Hawiyaha soo gabar Daarada maan oo Warsangelin ay dhaleen oo suldaanada ah, ayadaana Majeerteen oo boqortooyada Boqor Buraan adeerkeed yahay oo reer Qardhaa, 25,000 ay bixisay. Ii sheeg qof Hawiyaha wiilkan ka dhaqnada. Markuu qolka loo yimaado, talikaashay soo dhawaad bisaan dhihi jirnay intuu hadda dhaaqay. Haddana waa qalubi, waa kala qalocdeen, isagoo dhan qaarka dambe waa ka dhigmay. Marka anigu waxaan leeyahay, Ilaahay iima bahshaan kur Hawiye, Ilaahay iima bahsha Hawiye Xawaadlaan kurnin.
Ilaahay ima baaso.
Gurceelo, su-aal maku weydiiyaa? Barayna ogaada, ninkan markuu dhaawac noqonaya Soomaaliya madaxweyne ka ahaa?
Dowladdaa ka ahayd.
Dowladda Farmaajo ahaa mise Xasan Sheekh ahaa mise Sheekh Shariif ahaa?
Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah.
Ninkan muxuu daawoya marka? Soo nin daaraddaa noo ammaanayso, soo nin mataqaana ciidan.
Aawo xildhibaan, aawo xildhibaan?
Xasan Sheikh waa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh markii hore.
Afartii sano oo hore Xasan Sheekh waa ninkaan dhaawacmaniyo Farmaajo muusan.
Tan labaadna, okay, isug marka. Tan labaadna waxaa ahaa Farmaajo, soo maha? Muxuu Xasan Sheekh u daaweyn waaya marka? Ha, Xasan Sheekh soo dowladdiisa le sababta u daaweyn waaya maxaa? Soo ninka askar baa
Abgaal iyo Mareexaana ku hordiran, waxaa isleeyahay waa ku hordiran Mareexaane. Aawo xildhibaanadiisa xawaale?
Ina adeer, yaa u sarreeya dowladda? Su-aala fiiri, dadka ku fiiri dowladda maanta waxbaa fiiri, dhegeysa, qabiil xagga naga geeyo. Ninkan maanta askari Soomaaliyeed qaran buu ahaa, dowladda nin baa madaxweyne ka ah. Waxa lagu faantabaa maanta laisku amaanaa waxay ahayd hebel wuxuu qabtay askartii amniga balaayada. Labada nin, ninka Soomaali u haweeyay Farmaajo iyo Xasan, waa ninka waa isku bedbedeleen, way ogaayeen ninkan waa la ogyahay maanta lambarkiisa, ciidankiisa, wixiisu haystaa. Dowladda waxa aan ka dhiganayna maalinkaas aan taageerayna, Xasan Sheekhna muxuu u qabtay, Farmaajona muxuu u qabtay? That's the question aan weydiinaya aniga. Qabiilka xagga naga geeya ninka.
Farmaajo siduu afkiisa ka sheegay, siduu afkiisa ka sheegay taliye Kaashe, Farmaajo caruurtiisii ayuu wuxuu u qoray biil, Xasan Sheekhna waa ka jaray.
Hadalkiida anigo dhegeyso, anigu biil la qaata kaalmaadana caafimaad baan kaala hadlay. Caruurtiisa anigu ku weydiiyey, ninkaani caafimaadkiisa anigu kaala igala hadal, biiluu bixi iyo kanuu sameeyey, askaruu sameeyey, waxa kaalama hadla. Niyo fiiri, ragga haddaysan isku caqli lahayn magacaan wada wadana ii sheega. Anigu waxaan kaala hadlay system dowladeed. Ninkaani shicib ma ahayn, ninkaan wuxuu la dagaaltamaya Al-Shabaab, ninkaan wuxuu badbaadinaya wadankii, ninkaan dhaawac baa gaaray, caruurtiisii waxsii gurigaa biil laga bixi kama hadlayn. War nafsadiisu helay ummadda wadanka. Ninkaan nafsa wuxuu saa u noqday waa innaga, waa qarankii. War maxaa loo qabtay? Intaas igala hadal, iska daa ciyaalkiisa wixiise. Farmaajo, Xasan iyo hadda Xasan ma marra hore wuu joogay, Farmaajona wuu joogay, kana joogay. Maxaa loo qabtay? Qabiilka aad difaacaysaan jabada iska geliya. Anigu ninkaan waa nin qaran, nin qabiil maaha. Asagoo
Ninkaan reerkoodu difaacaye, reerkooda nin walba askariga xaafadoodu ka yahay. Annagaba xaafadaha iyaga dad baa askarka
Maya, niyo topic arrin kala kaada, anaa isku ay kuimani meeshaan ka hadlaya ma fahmi kartaniyo.
Hadda maya, maya, hadee local presidentga waxaan shaqo ku waxaan
Wala Axmed oo muud naga galniyo, muud naga gal baasha qabiil iyo balaaya la aaday.
Hadda Cali Guudla waa hawshaa shaqo ku leh.
Omar, dhegeyso niyo, waa saxan tahay 100%. Ninkaan shala markuu ciidanku ahaa oo wadanku u dagaalamay, u halgamayay, waa la watay. Maanta markuu dhaawacmana wakaa waa la dayacay, ma garat? Wax qabiil la dhaho ma jirto. Ninkaan systemka dowladdaa failgaraysaniyo maanta uu u baahan yahay garab istaag, alla garab istaago. Hawiyena waaba la yaqaana, hal reerun baa qabay, reerka Sacad Siciid waaye Hawiye.
Hawiye waxaa la naga fiiri, fiiri, dhegeyso. Sheekh Shariif waa Kingu Jawa ninkii kusoo qoray mataqaana waa halkaas Soomaali kelida mataqaana hala caawiyo. Dhegeyso, waxbaa idin sheega. Kingu Jawa cunug yaroo Soomaali waa in la caawina, xaq uu leeyahay, laakiin waxaa ka xaq badan ninkii qaranka u dhaawacmay, waxaa ka xaq badan ninka ummadda dartiis loo. Ninkan waxaa la rabaa hadduu Gurceel wax ka hadlayo, Gurceel dowladda ha cambaareeyo, ninkan dowladda ha la tuso, shicibka dowladda ha u kacdo. Let him be the example for the rest. Askarta kalena laftarkooda waxaan ku baaqaynaa inay qoryaha soo tiiriyaan. Qoryaha yaa waardeyna bila Soomaaliya hadday qoryaha soo tiiriyaan? Yaa waardeyna? Askarta waa gacmaha isqabsadaan wey. Ninkan wuxuu ku dhahay beri baa ku dhici kartaa. Waxa qabiilka aan la cararaysaan ee waxaa naga dhaafaniyo meeshan waxaa waaye dowladda Soomaaliya. Hadduu ninkan waagi Farmaajo uu ahayn, xataa Xasan Sheekh uu ahaa, Xasan Sheekh qaladka asaare kow, Farmaajo ku xiga laba, haddana Xasan Sheekh ku xiga saddex, haddana waxaa ku xiga kuwii hore mataqaanaa madaxweynayaasha, waxaa ku sii xiga baarlamaanka. War waxaa askarta waxaa u baaqaynaa inay ninkan mataqaanaa example u qaataan. War yaa iska dhiga qoryaha, iska celiya. Hadda maanta idin daaweynayo, berito yaad ku soo laabanaysaan. Waxaa laisku amaanaya, waxaa maanta la imaanaya. War iska dhiga qoryaha, application example ha idin ahaado. Wallahi billahi taala, yaa u dhimanaysaan? Maxaa u tababaranaysaan? Maxaa u baaba'aysaan? Dowladda Soomaaliya waxay tahay lacagta baarlamaanka ay siinayaan waa inay ka jaraan, madaxweynaha waa in laga jaro, waxa dhan waa in laga jaro, waa in askarta la siiya. Dadka wadanka uu ku kala socda amniga la sheegaya waa askarta. Haddaan fiiri, Al-Shabaab maxay u jirtaa maanta? Taqaanaa maanta $50 iyo $100 loo kala aadaya waa lacag daga. Waraa fiiri, nin dhan oo wadanka xamaala waxaa $200 qaadaa laga sii jaraya, waxaa leeyahay wax noocaas $180, $190 qaadana. Muxuu wadan ku ammaani karaa? Baarlamaankana wuxuu qaadanaya 7,000, 6,000, 8,000. Madaxweyne intaas uu qaadanaya. Waxa la raba in laga hadlo, ummadda loo iftiiniyey baa taas eh.
Waxaan qabiilka aad la cararaysaan, warniyow, qabiilkan waa kaftan, meel lama geeyo, meel lama geeyo. Waxa hadda qabiilka ayagaa isku dulmaniyo, Abgaal asaa isku dulman, Hawiye asaa isku dulman, Sacad ayagaa isku dulman, Habargir, cid kasta macal ayagaa isku dulman, qabiilada everybody ayagaa isku dulman. Marka waxaan in laga tago, walaalayaalow, ninkaani dowladda waa afdheer nahay, Gurceela waa afdheer tahay. Madaxweynayaasha dowladda, askarta aan kicino, askarta qoryaha ha dhigan, tariikaashiya boor ha loo sameeyo, Muqdisho ha laga kaco, Muqdisho ha laga kaco oo dadka caaw ciyaal xamraana kuwi dhahay aawe may tariikaashiya u hadlaan, askarta may kiciyaan, qoryaha may dhigaan. Waraaniyo, waxa aad ka hadlaysaan ma aha. Ninka inuu soo baabaa ma ahayn. Ninkan waxay ahayd inuu dhaho dalkayga iyo dadkayga iyo dowladeyda waa ii dadaashay, mataqaana ilaahdaasaan ii qora asoo qanacsan mafahant qadarallah maasha ay ugu dhacday dhahayo. Laakiin inuu maanta cawlxumo ku dhinto, cawlxumo saa u ahaado, asoo askari difaac oo ciidan difaaca ma ahayn. Waraa waddanka degana waa taqaan, lieutenants baa la yidhahdaa, seniority la siiyaa. Maraykanaa joogtaa, maxaan ka baranay? War qabiilka aan la cararaysa hooyadii kuwasan ilaa idin dhashee, qabiilka aan la cararaysaan nin waa la dawal xaafeed kan waa war waxba kuma qabanaya niyo. Meeqaan naqaanaa Puntland ku dhaawacda maanta wax loo laasiyo oo guryaha oo xaarka looga meeraya? Meeqaan naqaanaa kuwa dhaawacda mataqaanaa Kismaayo iyo Jubbaland? Meeqaan naqaanaa Baydhabo? Meeqaan naqaanaa? War waxaas niyo is useless. Ninkaani waa qaran, qaran buu u dulman yahay. Waa ina qaranka lala hadlaa, ma aha qabiil. Xabaalle maxaa laga rabaa? Xabaalle muxuu yahay? Xabaaladu kulmid yahay. Xabaalle muxuu yahay? Ninka xabaalle uma dhaw, xabaalle uma dhalan, qaran buu ninkaa u dhintay niyo. Ka daaya xabaalaha aad ku cararaysaan, qaranka runta loo sheego. Askarta Soomaaliya wayna daawataa habeenii maalin. War waxaa u dhimanaysaan waa khalad, runta idin sheegayna. $200 lacag maaha. You think hadii tadikaashay $200 uu qaadan jiray, anaa bil kasta siin kara. You think inay wax u qabanayso? Ninbaa wuxuu leeyahay mataqaanaa
Ninkaa reer yar, ninkaa reer yar buu ka dhashay miyaa? Reer yar qaylo badana.
Warniyaho, warniyaho, adiga muudsa galniyo ma kula kaftami kara, waana muudsa gal isku ay ku yimid meeshan ka hadlaya ma fahmi kartid. Waxaa ka ma aqaan calanka Puntland baa sidataa, waxaan ka hadlaya ma fahmi kartid adiga niyo. Iska aamaniyo, reer kama hadlayna annaga, qaran baan ka hadlayna. Reer baa kusoo cararaysaa. Mar kale muusiga loogu qaraacaya Soomaali, Soomaalile Soom ala dhahaya. Waxaan ka hadlayna ma fahmi kartid niyo. Marna waxay tahay
Wiil London jooga, wiil London jooga caafimaad laa 200,000 loo aruuriyay, wiil London jooga oo meel caafimaad leh.
Baa u sheegtay ninkan taliyakaashii maalin horena cisbitaal uu tagay, arrintiisa waxbaa laga qabani karaa, yaana lagu riixin qabiil. Arrin qabiil maaha ninkan. Ninkan waa qaran waaye, askari buu ahaa, ciidan buu ahaa, wadankuu ku dhaawacmay asigu u halgamayo. Yacni muxuu ahaa, dowladdaa feelgaraysay ilaa waxaa rabay muxuu ahaa ninkan mar hore muxuu ahaa ee la faangareeyo oo muxuu ahaa dowladda ay qarash garayso. Ninkan ma berri markuu dhintaa waxaa la leeyahay waxaa taliyakaashiyaa dhintay. Maanta wuxuu u baahan yahay hiil iyo garab buu u baahan yahay. Lacag badanna kuma baxaysa ninkan, waxbaa laiga qaban karaa oo dhahay x-raydii iyo wixii la saaray maalin hore uu ka hadlayay. Ninkan ha loo istaago, Soomaalinimo ha loogu istaago. Gurceelow awow adigana laandheeradan dheero dhalay.
Madaxweynaha oo tartamaya, kuwa madaxweynimada u tartamaya, Xasan Cali Kheyre kamid yahay, Xasan Sheekh kamid yahay, Farmaajo kamid yahay, lacagaha ay bixinayaan markay tartamayaan, ragga oo dhan tartamaya maanta, lacagaha ay bixinayaan may naf ku badbaadiyaan? Soo ninkii difaacaya maaha? Soo qaranka maaha? Hadday bixiyaan tahay 5% kulligood, ninkan waa daaweynaysaa wuxuu sheeganaya. Daradaa waxaa la yaabanaa, maskaxda ii xanuuntay, Sheekh Shariif ninkaa markuu soo qoray waa garab taagan halaca, waa nin dhan oo madaxweyne waddanka usoo noqdo. Marna waxaa ii ahayd dhiirigelin, waxaan dhahay Sheekh Shariif waa fiican yahay, bulshadu ka warqabaa. Marna wadna xanuun baa ii ahayd, because waxaan rabaa inay $50,000 ahayd, waa cambuulo carab saaran, hal mar uu bixin karaa keligii. Anoo waddanka madaxweyne ka soo noqday ma 50,000 ka hadlaya? Waddanka xoolihiisana ugu maqan yihiin be.
Inna lilah, war si
Warniyahow, warniyahow, marna waa qabiil. Warniyahow, Ilaahay intaa ka
Say no more, ma maqlaysaa? Say no more.
ninkan waa qaran ku soco saaxib.
Waxaan kaa rabaa waaba taqaanaa umalaynaa yar baad caddaa oo asina qarax ku dhaawacan, mataqaanaa, maskaxdiisa banaanka taal, mataqaanaa?
Si fiican oo aqaana, si fiican oo aqaana.
Niyo ninka odiga ah, ninka ugu dhow ilma adeer ay yihiin waa Khaliif Cabdi Cumar, waa xildhibaanada federaalka ku jira haddaa taqaanid. Ilma adeer waa markii baacadda laga soo dego waa isku jufi, maskaxdiisa banaanka taal ninka odiga ah. Firi niyo, qabiil wax la yidhahdo ma jiraan. Hadda dowladdina waa kaya, dowladda noocaasay noqotay. Dadkan iyo dalkan Ilaahay baa u maqan. Mideeda kale, askarta say no more, askarta arkaysid umaba galaanba xitaa qaarkood inay dadka iyo dadka difaacaan, kontuliyoonka ka galo xitaa macnaha shaqayba ka dhigtaanbo. Ma fahmaysaa? Waddanka yani heerka uu gaarsiisan yahay.
Maya, waa loo baahan shaqa inaa ka dhigtaa, laakiin waxaa rabaa mataqaanaa raggan budget baa lagu qaataa. Dhegeyso, lacagta la fiiri, ninka mataqaanaa ugaandiiska lacagtuu qaata meeqa askari soo lix nin, toddoba, 10 nin lacagtoodu qaataa hal nin, wuxuu yahayana male. Raggan qadaraaska lagu soo qaadanayo oo la baabi'in nafsadooda halaagayo oo qori, fiiri, maxaa lagu taargaraystaa qoriga?
Maala daaweyn ninka Soomaaliya maanta u tartamaya. Fiiri, madaxweynayaasha waxay cunaan qandaraasta. Fiiri, baarlamaanka maxay cunaan? Everything lacagta askarta cunaan, securityga lacagta ugu badan baa lagu baxaya Soomaaliya. Yaa cuna? Yaa u taagan? War nimiyahow, ana waxaan qabaa social media waa afdheerna, waa taagannahay. Ummadda aan tusno, aan kicino. Ciyaal Xamarkii baawarka sheeganaya.
Imaam salaam horta dhammaantiin. Hal mid hadalkaas socdo waxbaa ku darsanaa, khiyaari iska dhaadhicinaysin. Annaga markaan Soomaali nahay, markaan Soomaali nahay, dhalinyaro, runta aan isku sheegno, waxaan leenahay dhaqan la yidhaahdo iska cunoolow, iskaa wax u qabso. Heer annaga aan dowlad dhaliilno ama madaxdan aan dhaliilno, aan dhahno meel dadka wax u qabto, naga gaarin heerkaas. Nimanka keena ugu tabarteed aan iscaawin annaga. Keena wax haysto, kaan wax haysto.
Yaa noo diiday anaga inaan hadda heerka aan gaarno? Yaa noo diiday
Aniga maxaa inaad maxaa runtaan kuu sheegaa, qofku markuu dhibaataysan yahay oo kale, xaalad ay haysato, dowlad iyo may dadku wax u qabtaan, may dalka wax u qabta, may madaxweynaha wax u qabta, ma taagno. Ino annaga aan wax iska qaadno, qof walba naga mid wuxuu bixin kara ha bixiyo, dhaliishaan hala joojiyo.
Taliyakaasi.
Madaxda wax qabanayso.
Fiiri.
Madaxda qabanaya dalka, fiiri, dalkii wax ka bedeli lahay saaxib, runtaan isku sheegna marka.
Labaan kala saaraya, dhegeyso. Waa runtaa waxaa hal mar isugu labaad. Waa runtaa waxaa sheegayso. Asad Xaajiyo maalintuu dhaawacmanayay waa tu ka sheekeynaya warkee daraad markuu caan noqday oo mataqaana la rabo dadka biciisi wixii isku tagay waxyaala kala tusiyo, waa loo kala cararaya. Madaxweynaha u kala cararaya, ra'iisul wasaaraha u kala cararaya.